Maanta way taariikhda tahay 16-ka bisha Janaayo 2023. Guddigu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee ah la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha ay shaqada kala dhexeyso iyo sida loo xaqiijiyaa ku dhaqanka sharciyada, ayuu maanta wuxuu u yeeray wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo dad ama khubaradii wasaaradda. Ujeedkana wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa sharcigii bii'ada iyo guddigu inuu kala wareego wasaaradda qorshe howleedka ku kor joogtaynayo inuu kala wareego sharciga bii'ada. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in xaggeeda uu kasoo dhammaaday oo xukuumadda horyaallo si ay usoo meelmariso uguna soo gudbiso golaha shacabka. Qorshe howleedka wasaaraddana waxa weeyaan guddiga way usoo gudbisay si uu ula socdo howlaha u yaalla wasaaradda. Runtii howlo badan oo muhiim ah wasaaradda ay qabtayna waa lagu bogaadiyey. Wax u qabya ahna inay ka soo baxaan guddiga ku garabsiiya laga ballamay. Bii'ada iyo isbeddelka cimiladuna waxaan wada ogsoonahay muhiimadda gaarka ah uu leeyahay qarnigan 21aad iyo sida indhaha caalamku ay ugu soo jeedaan iyo dembiyada iyo gobodfallada ee dadka ama wadamada tabarta daran loogu geysanayo arrimaha iyaga ah. Arrimaha iyagana siyaasado ama siyaasadda bii'ada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyaduna wasaaraddu ay diyaarisay. Insha Allahu tacaala isiguna waxaa weeyaan waxay noo sheegtay wasaaraddu in xukuumaddu horyaallo dhawaana soo gudbi doono shuruucdaas iyo kuwo kaloo badan in si deg deg ah loo dhammaystira ayaa laga ballamay. Sharciguna waxa weeyaan xukuumadduna waa kasoo bilaaban karaa, baarlamaankana waa ka bilaaban karaa. Marka insha Allahu tacaala kulankii koowaad ee wasaaraddii guddiga ay yeeshaan u ahaa, wuxuuna kusoo dhammaaday isla garasho waajibaadka shaqo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.